Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Chelsea oo ugu dambayntii heshiis la gaartay kooxda ka ciyaarta horyaalka Faransiiska ee Rennes, kaasi oo ku qotama Edouard Mendy. Imisa ayuu ku imaan doonaa Stamford Bridge? Iyo qorshaha afarta ciyaartoy ee suuqyada Yurub ay ka leedahay Arsenal oo ugu dambayn la ogaaday. Liverpool oo ku dhawaaqday saxiixii qaaliga ahaa ee aadka loo wada sugayay, Diogo Jota, lambarku u xiran doona kooxda ka dhisan marka la eegaba gobolka Merseyside-ka. Maxayse tahay sababta uu u doortay macalin Jurgen Klopp? Tottenham oo dhammaystirtay saxiixyada Gareth Bale iyo Sergio Reguilon, maxayse ka tiri naadiga reer Spain ee Real Madrid? Madaxa Manchester United ee Ed Woodward oo u sheegay taageerayaasha Manchester United hadal niyajab leh oo ku saabsan suuqyada qaaradda Yurub. Andrea Pirlo oo niyo jibiyey Luis Suarez iyo Juventus oo durbaba ballantii kaga baxday. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Saacado qurux badan ayay dhex mushaaxayaan marka la eegaba jamaahiirta Liverpool, oo maxaa yeelay 24 saac gudahood ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen saxiix kale oo cajaa'ib leh, kaasi oo noqonaya weeraryaanka reer Portugal iyo kooxda Wolves ee Diogo Jota. Reds ayaa xiddigan waxay ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 41 milyan oo gani, laakiin waxay marka hore bixin doonaan lacag aad u yar, kadibna gadaal ayay ka bixin doonaan inta ku hirtay. Weeraryahankani reer Portugal wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan xagga weerarka marka loo eegaba Premier League-ga, kaasi oo qalinka ugu dugay kooxda ku ciyaarta Anfield heshiis ku hayn doona ilaa iyo 5 sannadood. Qorshaha uu u doortay laacibkan macalim Jurgen Klopp ayaana noqonaysaba in mararka qaar uu u adeegsado weerarka haddii mashaqo ay soo wajahdo saddex aflaha la yaab kale sida Firmino, Maxamed Saalax ilaa iyo Mane. Jota ayaa u xiran doona Liverpool maaliyadda lambarka 20aad, kaasi uu ka tagay Adam Lallana oona ku biiray Brighton. 23 jirkan wuxuu ku soo biiray kooxda haysata Premier League-ga kadib saddex xilli ciyaareed uu la joogay Wolves. Laba ka mida wuxuu ka ciyaarayay Premier League-ga, wuxuuna u saftay kooxdiisa Wolves ilaa iyo 67 kulan, waxaana shabaqadda uu duldhigay 16 gool. Xidiga reer Portugal wuxuu noqday saxiixii saddexaad ee suuqa xagaygan ay samaynaysaba kooxda Liverpool kadib Kostas Tsimikas, si lamida Thiago Alcantara iyo weliba laacibkan. Dhanka kale, Liverpool ayaa xaqiijisay difaaceeda dhexe ee da'aadda yaraa, da'diisuna ay noqonaysay 18 jirka ee Ki-Jana Hoever, inuu si rasmi ah ugu wareegay kooxda Wolves. Wolves dhankeeda waxay bixin doontaa lacag gaarsiisan 13.5 milyan oo gani, inkastoo iyadana lacagta ay si toosa u wada bixin doonin waqti xaadirka kan. Thiago Alcantara waa dhammaystiray kubiiristiisii Liverpool, oo shaki kuma jiro in qadka dhexe Liverpool uu noqon doono mid cajaa'ib leh. Laakiin waxaan kula wadaagayaa qiso la yaab leh iyo in ay u soo bandhigtay Bayern Munich kooxaha ka wada dhisan London ee Chelsea iyo Arsenal. Sabab naadir ah ayayna u diideen saxiixa laacibkan. Wargeyska Athletic ayaana sheegay Bayern Munich in ay ka warqabtay xiisaha xiddigan ay u qabaan kooxaha ugu waaweyn Premier League, waxaana ay u baahnay tactic oo dhanka suuqa ah inay la isticmaashaba Liverpool, oo waxay u soo bandhigtay kooxda ku guulaysatay Champions League, kooxaha Chelsea iyo Arsenal, si ay u helaan saxiixa laacibkani reer Spain.
Laakiin Chelsea iyo Arsenal saxiixa laacibkan way diideen oo waxay noqotayba sabab la yaab leh, taasi oo ah lacagaha mushaarkii uu toddobaad ahaanta u qaadanaya oo gaarsiisnaa 200,000 oo gani ayay ku waayeen Thiago Alcantara oo haatanina ah laacib Liverpool ah. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadana waxay si rasmi ah ay ugu dhawaaqday saxiixa labada ciyaartooy ee Gareth Bale iyo Sergio Reguilon, kuwaasi oo ay ka soo qaateen Real Madrid. Waxaa lagu soo bandhigay garoonka cusub ee naadiga Tottenham, Tottenham Stadium. Gareth Bale Tottenham dib ayuu ugu soo laabtay, weliba heshiis amaah ah oo hal sannadooda, waxaana ay bixin doontaa lacag dhan 20 milyan oo gani. Hase ahaatee, waxaa shaki badan uu ka taagan yahay miyay wada bixin doontaa lacagaha waalida ah uu mushaarkii toddobaad ahaan uu u qaato Gareth Bale kooxda Tottenham oo gaarsiisan ilaa iyo 600,000 oo gani. Tottenham, aan kuu caddeeyo, waxay bixin doontaa 250 ka mida mushaarkiisa, inta kalena waxay waajib ku noqonaysaa Real Madrid. Tottenham sidoo kale waxay shaacisay inay gacanta ku soo dhigtay difaaca reer Spain ee Sergio Reguilon, waxaana isaga ay ku iibsadeen ilaa iyo 27 milyan oo gani. Real Madrid bixitaanka Gareth Bale iyadana war-saxaafadeed ayay ka soo saartay oo waxay ku dhaheen: "Kooxdeenna waxay nasiib wanaag u rajaynaysaa ciyaaryaan ka mida ciyaaryahanadii ugu guulaha badnaa ee taariikhdeenna." Heshiiska Reguilon ayaa waxaa Real Madrid ay ku dartay qodob u ogolaanaya inay dib u iibsan karto muddo 2 sannadood gudaheed ah, iyagoona bixinaya wax ka yar oo ka badan inta ay hadda ku iibiyeen. Laakiin Gareth Bale 2 sannadood ayaa ugu hersan qandaraaskiisa Santiago Bernabeu, waxaana loo ogol yahay Los Blancos in si rasmi ah ay u fasaxdo laacibkan uu u aaday, inkastoo haatan ama uu ugu laabtay kooxdiisii hore ee Tottenham. Arsenal iyadana suuqa xagaygan weli kama rajo dhigin oo waxay leedahay afar yool oo ay ku doonaysaba afar ciyaartooy in ay ku kala xulato. Qorshaheeda ugu horeeya ee kala doorashada ayaana noqonaya Xussein Anwar iyo weliba Thomas Partey. Waxay hogaaminayaan afar musharax oo suuqa xagaygan ay u baahan tahay Arsenal, oo macalimu Mikel Arteta ayaa si weyn indhaha ugu haya xidigaha kooxda Lyon iyo Atletico Madrid, oo labadoodaba way xiisaynaysaa Gunners. Qorshaha kale ee kala doorashada ee horyaalla Arsenal waa labada goolhaye ee kala ah David Raya iyo Alex Runarsson, oo dhan kasteetaba waxaa ka go'an Arsenal inay samayso dib isku qalabayn aad u weyn. Labadaasi goolhaye iyo labadaasi qaddexe ayayna u baahan tahay inay ku samayso isku dhufsi oo ay ka soo qaadato laba ciyaartooy oo xul iyo xaraga ah, mid adkeeya tiirka qadka dhexe iyo mid adkeeya xagga goolka. Chelsea iyadana waxay kala heshiisay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, kooxda Rennes goolhayahooda Edouard Mendy oo ay ku qaadan doonaan ilaa iyo 22 milyan oona dollar ahaan u dhiganta 29 milyan. 29 jirkan ayaana waqti xaadirka kan waxaa la sheegay in heshiis afka ah uu la gaaray kooxda ka dhisan galbeedka London, waxaana qalinka uu ugu duugi doonaa heshiis 5 sannadood ku hayn doonaa Stamford Bridge. Waqti xaadirka kan waxaa la dhammaystirayaa warqadihiisa la xidhiidha in tijaabada caafimaad uu ku maro boqortooyada Ingiriiska si Chelsea uu ugu soo weecdo. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan ayuuna dhici karaa saxiixa goolhayaha ay sida weyn ugu riyoonayeen jamaahiirta Chelsea ee noqonaya Edouard Mendy. Madaxa Manchester United ee Ed Woodward ayaa shaki weyn wuxuu ka keenay fursad kasta oo kooxdiisa Manchester United ay kula soo saxiixan karto marka la eegaba da'yarka reer England ee Jadon Sancho, kaasi oo waqti xaadirka kan kooxdiisa Dortmund ay ku adkaysanayso in ay ka bixisaba ilaa iyo 108 milyan oo gani. Kooxaha kubadda cagta iyo guud ahaan kuwa isboortiga waxay khasaareen malaayiin lacageed sababo la xidhiidha in taageerayaal aysan soo xaadirayn garoomada ay ku ciyaarayaan. Marka laga soo tago in United 35 milyan ay ku soo qaadatay Donny van de Beek, United ayaa ka aamusan waqti xaadirka kan xagga suuqyada kala iibsiga ciyaartoyda.
Ed Woodward ayaana shaki geliyey qorshe kasta oo United ay kaga soo qaadan karto Borussia Dortmund 20 jirkooda Jadon Sancho, oo United waxay diyaar u tahay in marka hore ay ku soo qaadato 70 milyan oo kaash ah, halka gadaal ay u baahan tahay inay ka bixiso ilaa iyo 40 milyan oo gani. Laakiin qorshahaasi ayaa ah midaanan ka dhaadhicin Dortmund. Ed Woodward oo ka hadlayayna wuxuu yidhi: "Coronavirus wuxuu abuuray cadaadis dhaqaale oo kooxaha waaweyn iyo kuwa yaryar ah dhanka kubadda cagta. Nasiib ayaan u leenahay inaan ku jirno boos ka fiican kooxaha kale, haddana ma nihin kuwa ka badbaaday saamaynta xanuunka coronavirus. Inkastoo tani ay jirto, waxaan ku faraxsanahay in Donny van de Beek aan kala soo wareegnay Ajax. Wuxuu xoojin doonaa qadka dhexe. Marka hore waxaan soo qaadanay Bruno Fernandes oo aan keennay bishii Janaayo. Donny iyo Bruno waa ciyaartooy aan muddo dheer raadinaynay, ugu dambayntiina waan ku guulaysannay saxiixooda. Maalgashiga aan samaynayno waa mid mustaqbalka ah, waana sii wadi doonnaa inaan aas-aaska u dhisno kooxda. Si kastaba, waa qasab inaan si mas-uuliyad ay ku jirto aan u isticmaalno dhaqaalaheenna inta lagu guda jiro wakhtigani adag ee kubadda cagta." Kadib markii tababare Andrea Pirlo uu xaqiijiyey in Luis Suarez uusan noqon karin weeraryaanka Juventus, waxaa la sheegay waqti xaadirka kan in kooxda Bianconeri ay jebisay ballan kasta oo ay la lahayd Luis Suarez. Xidiga reer Uruguay ayaa u muuqday mid qarka u saaran inuu u wareegayay xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, maadaama uu galay imtixaankii luqadda Talyaaniga. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu wadahadalla kula jiraa kooxdiisa Barcelona uu ku doonayo in laga fasaxo qandaraaskiisa ama in la jebiyo qiimaha dul saaran si kooxaha kale ay u iibsadaan. Xaaladda isbedel ee Juventus ayaana caddaynaysa in waqti xaadirka kan doog koobaad ay ka dhigteen weeraryaanka kooxda Roma ee Edin Dzeko. Waqti dheer ayay qaadanaysaa in la helo baasaboorka Talyaaniga, sidaasi darteed uma muuqdo Suarez inuu noqon karo weeraryaanka Juventus. Sidaasi waxaa qaba tababaraha cusub ee Juventus, Andrea Pirlo. Kooxda Bianconeri ayaana durbaba waxay go'aansatay in ay joojiso wadaxaajoodyo kasta oo ay ku doonayeen Talyaaniga inay ku keenaan Luis Suarez, iyagoona u weecan doona xagga iyo Edin Dzeko. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.